Waxaa ka soo horreeyo meesha fadhiya iminka nin 40 sannadood marna duurka ku jiray oo dagaalamayay oo jabhadeynayay, ka nool afartii nin ugu horreeyay dadkan ee dalkan dibadda u baxay si ay u xoreeyaan, intaasoo dhan bannaanka taagnaa ee soo taagnaa, intaasoo madaxweyne isdhaafiyey ayaa soo taagan oo war aniga waa knockout, waa last chance baan isku eegaya inaan tartame. Saajir isagaa laga rabaa saaxiibkii Maxamed Kaahin inuu ku qanciyo, Maxamedna isagaa laga rabaa saaxiibkii inuu ku qanciyo. Madaxweynuhu sida la sheegayo wuxuu doonayaa doorashada ma raba baa la leeyahay. Waxaanu doonayaa labada xisbi mucaaradinta halkaas soo istaagaan eedii uu lahaa inay ka dulqaadaan oo yidhaahdaan doorashada arrimo farsamo ay u baaqatay. Taana labada xisbi mucaarad mid laga helaya inaana jirin baan aaminsan. Ujeedka ugu weyn waxa weeye war sideynu reer Kulmiyo sidii aynu ka shaqeyno sidii xisbiga Kulmiya madaxtinimada dalka inuu ugu noqon lahaa inuu taa isweydiinaa.
Waxaad af ku dhufatay Maxamed Kaahin inuu musharax yahay. Saajin oo gobolka Awdal ka soo jeeda laftiisu isagu waxay leeyihiin say shirka jaraa'id ba ku qabteen in waqtiga doorashada soo socota 2029-ka murashaxa madaxweyne iyaga gobolka Awdal loo daayo. Aragtidaasi sidee isu qabanaysa?
Heshiis intaa in leeg inta dabadda loo baxo, culayska intaa leeg iyo platformka intaa leeg la siiyo, runtaan uu nasiib darro weyn baan u arkaa. Dowladduna runtii sida xagga kale xayeysiiska iyo difaaca ay ka gashayna runtii umay qalmaynin inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan la fadhiisataa. Khalad weyn oo intiisa leeg buu ahaa. Maxamed Kaahin Axmed iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi waa astaamaha dad yowga kale ay ku gartaan dadka reer Somaliland. Waa astaamaha aynu leenahay, waa berimageydadeenni. Maaha iyagoo qura, saaxiibtinimadoodu waa nooc ka mid a saaxiibtinimooyinka ama dadyowga dadku kale ay nagu majiirtaan, cadowgeennuna inagaga baqaa waa wada socodkooda. Anigu ma qabo sida dad badan uga hadlaan tiifiyada ee ay isugu xoqaan arrinaan meesha oolin. Cid kasta oo dhex gashaana waxaan isleeyahay ama hadalla ka tago ama ka tegine way ku daalayaan xiriirka ka dhexeeya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Saacad walba is heli karaan, way wada hadli karaan, any minute baanay cid alle cid ay isu marayaan oo kala hayn kartaana aanay jirin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi aanu la yeelan doono wasiir ku-xigeen hore oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo qabtay xilal wasiir ku-xigeen wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo weliba warfaafinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Kusoo dhawow Sky Cable TV, wasiir.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waan dhowahay, waanaan aad iyo aadna waan u faraxsanay inaan maanta idinla joogo telefishinaha.
Wasiir, ugu horeyn waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaridka Kulmiye oo idin badan aad kusoo jirtay, guddidiisa fulintan aad ka mid tahay. Bal hadda xaaladii gudaha xisbiga bal nooga warsay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla ugu horeyn. Xaaladda xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa xisbiga iminka ugu daaweyn saddexda xisbi qaran ee ka jira dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbiga ku suntan inuu 14 sannadood ama laba doorasho madaxweyne kusoo guuleystay. Waa xisbi ku guuldaraystay laba doorasho madaxweyne. Waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi intiisa badan axsaabta ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa iminka marka laga tago, marka Wadan iyo Kaah iyo Kulmiyaba laysku daro, dadka iminka jooga, marka loo eego dadyowga guurguure ee noocyada kala duwan ee axsaabta marba mid ku biira, waa xisbi aada soranayso siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland 80% in ku dhow dadka la yaqaanaa waa jaamacaday ka soo baxeen ama xisbi ay wax kusoo barteen. Xaaladiisu imika waa xaalad degan, wuxuu ku jiraa xaalad kasoo kabasho guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii madaxtinimada ee inoo dhacday bishii November sanadkii 2024-kii. Xaaladiisu ma xuma, laakiin waa xisbi mar kasta dadka Jamhuuriyadda Somaliland magaca ahaan ay dhegahooda in badan magaca Kulmiye ay garanayaan. Waa xisbi mar walba ay u dhegtaagayaan dhacdooyinka shaqee maalinlaha ee xisbiga ka dhex socda oo de marba nooc marba nooc loo turjumayo, qof walbana siduu doonaya uu dhigayo. Marka xaaladiisu iminka xaalad wanaagsan bay ku sugan tahay.
Waayahay wasiir, waxaa jira khilaafka taagan xisbiga oo weliba ka dhashay dib u dhigistii muxuu ahaa shirweynaha oo mudaysnayd bishan aynu ku jirno afarteedii, balse guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga iyo guddiga fulinta oo isla qaatay in sanad iyo 8 bilood dib loo dhigo 2027 bisha lixaad la qabto. Arrintaasi waxay keentay khilaaf xisbiga ah. Arrintii hadda khilaafka xisbigu halkuu ku dambeeyey?
Kolleyba laga soo bilaabo Bishii December oo xilka wareejiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa maanta kolleyba media si maalinla ama toddobaadlaaba warka xisbiga Kulmiye ugu jiray. Waxayna ka turjumaysaa saameynta iyo kaalinta uu ku leeyahay dhagaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan isleeyahay arrinka nasiib darrada ahaa wuxuu ahaa ee meesha yimi halkii ay ahayd xisbiga Kulmiye inuu ku talagalo inuu jabkii gaadhay iyo shaqooyinkii yaalay ee maalinlaha ee uu kusoo kaban lahaa inuu qabto, inay si nasiib darraa dhexdiisa markiiba uga bilaabantay tartan iyo is-eryad ku saabsan madaxtinimada xisbiga oo dhaqso u bilaabmay oo xilligiisii kasoo hormaray. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye kuma cusbo oo markii hore 2003dii doorashadii madaxtinimo lagaga adkaaday ee 90-ka 80-ka cod wax ku dhow kaga tegay, Allah yarxame, Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, ee la yidhi waa lagaga adkaaday, uu ku aqbalay. Markaana tan oo kale ayaa ku bilaabantay isaga laftiisa oo ahayd oo dee mar walbana keenaysa in ka mida xisbigu ay yidhaahdaan mar haddii chairmankii xisbiga markaa joogay xisbiga guuldarro la kulmay. Marka waa wax iska caadiya in xisbiga mar kastoo uu doorasho laga adkaado in guddoomiyaha markaa imaado culays intaa leeg uu fuulo. Axmed Maxamed Maxamed Silaanyana uu ka dabaashay. Maxamed Kaahin Axmedna waxaan rajaynaynaa inuu ka dabaasho. Halka aan isleeyahay way taallaa, khilaafku ma ahayn xisbiga Kulmiye dhexdiisa, laakiin khilaaf sharci buu ahaa. Cabdirashiidow, sharciyada dalkeena u yaalla waxaa ugu sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga xeerarka ka farcama ee ay soo saaraan golayaasha qaranku, gaar ahaan golaha wakiilada.
Golaha wakiilada.
Waxaa kusii xigaya wixii xeer hoosaada ama dastuurro gaara ay samaystaan xisaabta qaranku ama hay'ado kale oo markaa sharcigu jideeyey jiritaankoodaba. Marka halka wax ka jiraan waxa weeye markii xeerkan, xeerka maamulka ururada, xeer lambar 14, amendmentka ay ku sameynayeen wakiilada iminka fadhiya, anigu waxaan isleeyahay waxaanay la akhriyeen xeer hoosaadadii xisbiyadii markaa jiray. Waxaan uga socdaa in xisbiga dhexdiisa doodi ka timaado waxaanu shirka qabsanaynaa 4ta Octoobar oo ku beegan 4ta Octoobar 2020kii hore ee la qabtay 5 sano kadib.
5 sano kadib.
Waxay ka imanaysay uun akhriska la akhriyo xeerhoosaadka xisbiga ee aan lala akhriyeynin xeerkii ka weynaa ee xeerkii qaranka golaha wakiiladu keeneen. Oo iminka haddaad eegto warqadda guddoomiyaha xisbiga ku saxeexnaa ee dooda badan xisbiga iyo garboodkiisa iyo kaadiriintiisa iyo golaha fulintuba ay ka doodeen ee uu doodii ku saleeyey, dood sharci bay ahayd. Waxa la isku hayay beysku sharci buu ahaa. Waxaana guddoomiyuhu cuskaday xeerkii ka weynaa xeer hoosaadka xisbiga, oo markastoo xeer baarlamaan yaalla, xeer kale xeer hoosaad buu noqonayaa. Halka gaabka ka jiraana waa gaabka aan kuu sheegay markii amendmentka xeerka weyn lagu sameynayay xeer 14. Aan isleeyahay golaha wakiiladu waxay ilduufeen inay la akhriyaan xeer hoosaadada xisbiyada markaa jiray. Waana caqabad mar walba ina hortaagnaanaysa. Shirka muddayn baa lagu sameeyey, waayo xeerku wuxuu dhigayaa mudaxileedka xisbiyada qaranka waxay ka bilaabmaysaa maalintii uu laysinka la siiyey xisbinimo. Marka 10kii sano ee hore Kulmiya uu dhammaystay, 10kii ku xigayna waa kan doorashadii Galay isagii ka haya waddan kusoo baxeen.
galay.
Madaxweynuhu shaqooyinkii koowaad uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu laysankii sharcinimo 10 sannadood uu siiyo xisbiyadii soo baxay. Isla xeerku wuxuu odhanayaa waxay ka bilaabmaysaa muddada 10kooda sano maalintii la guddoonsiiyey laysan.
Shahaadada.
Marka isla xeerku wuxuu odhanayaa laba shir weynay qabsanayaan muddaxileedkooda 10ka sana. Waxaanu odhanayaa shantii sanoba hal mar baa la qabanaya. Marka muu odhanin bisha koowaad baa la qabanaya ee January, bisha labaad baa la qabanaya, shantii sanoba muri. Xataa ceebi kuma jirto haddii la qabto bisha ugu dambeysa ee Isla shanta sannadood hore ee muddaxileedka xisbiga.
Isla sanadka.
Marka masalada la isku hayay may ahayn masalo sharci bay ahayd. Dee waxaan isleeyahay doodi kama taagno. Haddii doodi ka taagan tahay, waxaynu arki lahayn dadyow dood sharci ku jebinaya oo hay-adaha sharcigu baneeyey dee ama dacwadu qoranaya. Hadday noqoto tusaale ahaan cidda iskale in dacwad loo qorto guddida ururada oo xeer 14 dhigaya inay cidda loo noqonaya iyada tahay. Marka xaaladaasi xaalad dubudhigiseed ma ahayne, guddoomiyuhu waaba dhanka kale haddaad ka eegto saddexda xisbi qaran ee imika jira ee laysanka mar la wada siiyey, xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura la garanayo maalinta wiil waxaanu qabsanaynaa shirweynihi. Labadii xisbiye kaleba weli Lagama hayo weli.
Lagama hayo. Waayo wasiir, arrinta odhanaysa, dooda odhanaysa dadka fikirka kala qaba ee in 10 Oktoobar afarteeda la qabto, ee odhanaysa haddii 4ta Oktoobar dib uu dhaafo shirweynuhu, hoggaanka waqtigaa jooga Way banaynayaan arrinka odhanaya xeerka ku qoran ka laftiisu xaggeed la ka dhaafteen?
Waxay la tahay de hadday ku qoran tahay way dhaqan geli lahayd. 4-tii October iminka waxaynu ka joognaa, maanta 11-ka October baynu joognaa. Dee guddidii iyo xisbigii weli waa kuwaa shaqaynaya, hay'adihii sharciga ee dowladda la shaqaynaya, xisbiga shaqadii qaranka waa ka haya. Muhiimaddu ma aha inay halkaa taagan yihiin, laakiin the big picture anigu aan ka fikiraya waxa weeye xisbiga Kulmiya wuxuu u baahan yahay inuu is ururiyo, dadkiisana la ururiyo, wixii kala fikir dhow laysu keeno. Iminka hawshaa shirkuna waa dhammaatay, laakiin guddoomiyaha xisbiga iyo tiimka kale ee ku-xigeenadiisa iyo annagaba mas'uuliyadana saaray waxa weeye si xisbigu ugu soo noqdo kaalintii uu dalka ku lahaa, una diyaargaroobo madaxtinimada inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee muddaysan, in dadkaasoo dhan la ururiyaabaa loo baahay. Waana wax iska caadiya, wanayaan kuu sheegay inay waxyaalo hore u dhici jirayba inay iska tahay oo wax weyn oo la odhanayo xisbigu uu ku burburaya ma xisbigu maandhay 10 sannadood buu haystaa, wuu urursanayaa, waqti ku filanna xisbigu uu haystaa inuu ku daweeyo dadyowgii arrimahaasoo dhan ku kala aragti duwanaaday.
Waa hagaag. Waxaa jiray shirar aad lahaydeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ood kaga hadlayseen arrinta diiwaangelinta iyo weliba qabsamidda doorashooyinka soo socda Somaliland 2026-ka waastaysa. Shirarkii halkay ku dambeeyeen, iyadoo la ballansan yahay waa kii dib u dhacay, halkay shirarka xisbiyadu lahayn ku dambeeyeen?
Dee kolleyba sidii warbaahinta lagala socday, tirada xisbiyada qaranku saddex jeer bay sarkeen. Sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranku mar buu isugu yeedhay xisbiyada oo macal hogaanadooda ah. Inta kale waxaa ilaa afar saddex jeer oo kalena task forceka xisbiyada, aniguba aan ka Kulmiye ka mid komishanka doorashooyinka ayaanu kaga qayb gallay.
Guddidii farsamo loo saaray.
Waa runtaa, doodahaasi way jireen, waana dal ahaana waxaynu ku dhisannahay in wax walba si consensus laga gaadho, laga wada hadlo inta la xallin karayo. Arrinta diiwaangelintu waa arrin taagan, waa arrin aan mas'uuliyaddiisa xisbiga Kulmiyo qure lahayn, waa arrin reer Somaliland oo dhan ay danaynayaan, waa arrin sharcigu dhigayo in doorasho kasta lixdii biloodba doorasho, maalinta doorashada lixdii biloodba ka hor inta dalku ka gaadhayo doorasho sanadkoo dhan socota, sida xeerku u qorayo xeerka xeer 91, xeerka doorashooyinku. Mar haddii dalku aanu sanadkoo dhan doorashadii diiwaangelintii doorashooyinku soconaynin oo aan kaadhkii codaynta la siinaynin dadkii soo qaangaadhay, intay halkaa aynu gaadhayno, waxaynu ku heshiinay in xeerka lagu daro in doorasho kasta 6 bilood ka hor in la sameeyo diiwaangelin. Halkay laga wada hadlayaana waa halkaa. Doorashadii hore 31-kii May 21-kii baynu golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka isa saaran dooranay, uu ku ammaanayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sanadka dambe ay muddaysan tahay. Komishinka doorashooyinka looga baahan yahay oo xeerarkuna ay siinayaan inuu doorashaduna siday u qabsoomayso iyo waxay mas'uuliyaddeeda saaranta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyadda madaxweynaha cidi lama laha, inuu cid uu kaga dhuuman karaana ma jirto. Waxa ugu weyn uu ballanqaadkiisii ku sameeyeyna weeye. Komishinka doorashooyinka qarankana farsamo ahaan cid hawshaa la lehi ma jirto. Haddiiba ay xisbiyadii qaranku ay adkaatay inay ku heshiiyaan noocyadii farsamee diiwaangelineed ee komishinku bilowgii soo bandhigay, oon isleeyahay iminka wax laga joogaa waqti dheer, waqti dheer, waxaan u malaynayaa June ama July, haddaanay Abril ahayn, xilligii ay markii koowaad u yeedheen xisbiyada qaranka. Komishinka qaranku wuxuu ka fadhiyaa inay nooca diiwaangelineeda dalka laga sameynayo sharcigu jideeyey inay soo bandhigaan. Madaxweynahana waxa laga rabaa inuu ballanqaadkii ummadda u sameeyey, isagaa doorashada laga rabaa noocay noqonayso, siday noqonayso. Xeerku diiwaangelinna ha qabad, ha la sameeyo, doorashana ha la qabto, xeerku jideynaya.
Waahay wasiir, hadda ma muuqato diiwaangelin la qabtay, doorashadiina waxa ka hadhay wax 6 bilood ka yar. Ma waxaa jira fikir ah in ay xisbiyadu isku hayaan in doorasho ama diiwaangelintan from zero ama laga soo bilaabo kow, ama mise waxaa la isku hayaa in dib diiwaangelintii la samayn jiray un la sameeyo, mise wixii diiwaangelin jiray inta laga tago xagga hoose laga soo bilaabo oo number one laga soo bilaabo? Arrintaasi labada tee la isku hayaa?
Horta haddii dhibka iyo mas'uuliyadda cidda la doono in cid kale la saaro waa dhibaato. Anigu shakhsiyan ma qabo in xisbiyada mucaaradka mid ka mida ama labadaba la saaro inay nooc diiwaangelineed oo doorashada dib u riixaya inay riixayaan. Sababtuna waxa weeyaan mas'uuliyadda doorashada madaxweynaha iskale. Xeerkuna muu tilmaamin nooc diiwaangelineed oo gaar ah oo dalka laga samaynayo. Halkaa haddaad ila fahantay, nooc diiwaangelineed oo ah ama zero baa laga bilaabaya ama meel dhex, midna muu tilmaamin. Anigoo ka dheregsan oo inta nin ka badan ka sheegi kari lahaa, haddana waxaan abbaaraya waxa weeye madaxweynuhu mas'uuliyadda doorashada laga rabo kaga dhuuman maayo. Laba xisbi mucaarad baa nooc diiwaangelineed oo aanan qaban karaynin doonaya. Xeerku keliya wuxuu odhanayaa madaxweyne komishinka doorashooyinka qaranka u xil saaran in diiwaangelin dalka laga qabto.
Markay taa go'aamiyaan sida ay u qabanayaan, madaxweynaha qaranka digreeto kusoo saaray. Madaxweynaha laga rabaa inuu arrimahan isu dhoweeyo, ballanqaadkiisiina aanu beenoobin oo barri ka maalin aanu isagoo aan 2 sanaba gaadhin markiiba aan ballanqaadadii ugu waaweynaa. Waxaan taa u adkeynaya waxa weeye, dal ahaan inaynu horumar gaadhno oo dalkeenu horumaro, waxa kow ka ah in nidaamkeena dowladeed salkiisa la dhigo. Haddii nidaamkeenu dowladeed ee ku dhisan axsaabta badan iyo nidaamkeena doorashooyinkeenu uu dhaqaaqo, horumarka uu doonayay iyo fishinka dalku higsanaya lama gaadhayo. Marka markiiba haddii 2 sano ka hor markiiba doorashooyin ku baaqdaan madaxweynaha, madaxweynuhu sida la sheegayo wuxuu doonayaa doorashada ma raba baa la leeyahay. Waxaanu doonayaa labada xisbi mucaaradinta halkaas soo istaagaan, eedii uu lahaa inay ka dulqaadaan oo yidhaahdaan doorashada arrimo farsamo ay u baaqatay. Taana labada xisbi mucaarad mid laga helaya inaana jirin baan aaminsanay. Madaxweynaha laga rabaa nooca doorasho dalka ka dhacaysa way qoran tahay, waa dastuuri, waa doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka isa saaran. Komishanka laga rabaa inuu diiwaangelin qabto, meel loo dhaafaa ma jirto. Waxba yaan xisbiye mucaarad baa wada hadlaya iyo ayaa kulankoodii baaqday iyo komishankuna isagaa shaqa laga rabaa degdega inuu qabto. Waqti dheer xisbiyada isuguma yeedhin, safaro dabadeed baa komishanka ku badnaa. Komishankaa looga fadhiyaa inay hawshaa dedejiyaan, madaxweynahana miiskiisa horgeeyaan. Madaxweynahana isagaa laga rabaa inuu xisbiyadiisa iyo komishankiisaba isku qaado, dalkana siduu doorasho baarlamaan iyo deegaan u gaadhsiiyo. Hadduu gaadhsiin waayo, waxaa muuqanaysa ballanqaadkii ugu weynaayo ummadda u qaaday ahayd doorashooyinka iminka. Tusaalehan Cabdirashiid ku siinayaa, 21kii doorashooyinka Muuse Biixi qabtay, baarlamaankii Muuse Biixi uu kiciyey, 17 sano in ku dhow bay fadhiyeen.
Waa saas.
Juhdiga intaa iyo tamarta intaa leegee la geliyey inay halkii ku noqoto oo doorashooyinkana muddo dhaafaan, dee taariikhda madaxweynaha iminkay gelaysaa inuu godkii madaxweynihii hore ka saaray ay kaga noqotay baasha. Marka anigu waqti badan igaga lumi maayo. Xoogaa la waanu ahay commissionkood, dee xubin waxaan ka mid ahay labada xubnood ee task forceka Kulmiye u jooga. Shirarka xisbiyadana waan ka qayb galay. Madaxweynuhu iyo ragga ku xeerana la leeyahay waa doorasho diid, xisbiyada macaaradka ka heli maayaan galdaloolooyin ay kaga qaadaan culayska iyo mas'uuliyadda isaga ka saaran dalka inuu doorasho ka qabto.
Waa xildhibaan Saacad Wasiir, waxaa jira golaha wakiilada, xildhibaan laftoodu, sida wararka lagu hayo, inay iyagu laftoodu wadaan in ay doorashadii lagu cadaadiyo in dib loo dhigo oo muddo kororsi halkaas uga soo baxo, maadaama ay 7 bilood wax ka yar u harsan yihiin. Adiguna waxaa sheegtay in dowladdu doonayso in mucaaradku yidhaahdaan arrimo farsamo u baaqatay arrintaasi. Markaa ma dowladda dabada ka riixasaad leedahay?
Anigu xildhibaanadana waan u cudurdaarayaayo. Xildhibaanada aan kuu sheegayey, kuwii ka horreeyey waqti dheer fadhiyeyna, Daahir Riyaale madaxweynaheenii hore markii ku kicin kari waayey, maxkamadda saraa ka kicisay iyagoo doonaya inay sii fadhiyaan. Kuwii Muuse Biixina dirqiyo tibaas baa lagu kiciyey oo xataa mushaharooyin aan lahayn bay siiyeen. 82-kaynane 4ta sannadood dhow fadhiyey ku canaanan maayo kursi jacaylka inay sii fadhiyaan, eedina iiga tegi mayso. Laakiin mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad madaxweynuhu iska leeyahay. Haddii ku dhowaano, 82 inan baa baarlamaanka fadhiya, 82 inan ayaa fadhiya. 2000 oo qof oo in ku dhow oo reer Somalilandna waxay sugayaan inay mas'uuliyaddii qaranka ee ay kuwaasiba hayeen inay u tartamaan.
Inay u tartamaan.
Marka waxba in halkaa in waxba arrinkaa waxay la tahay waxba halkaa wax eedoo inamadaasi ay ku yeelanayaan hadday islaadaan kursiga sii fadhiya. Madaxweynaha laga rabaa inuu shaqadiisa qabto, waana shaqo dastuuriya. Baarlamaankuna xaq uma laha mudaxilada aanay lahayn inay sii fadhiyaan. 5 sanaa contract lagula galay, qaranka way u shaqeeyeen. Intii bedeli leyda kale iyo dal ahaan inaynu hore u soconnaa. Daarsaaqaduna maaha xilli kursi aad fadhida un maaha. Waa niman dhalinyara, waa niman shaqaysan karaya. Wax alla waxay uga baahan yihiin, waxaan isleeyahay waa dacaayadun xukuumaddu kula leexanayso. Mas-uuliyaddii madaxweynuhu lahaa un baan ku leeyahay ayuunbaa marba meel loo leexanaya.
Waay, Sacad Wasiir, xisbigaagii Kulmiyeed ka mid ahayd aynu ku jirnaa. Maalin dhoweyd warbaahinta Saajin iyo guddoomiye Maxamed Kaahin baa waxoogaa iska maagay. Saajin wuxuu shirweyna la qabanaya bisha iyadoo la dhaafayba dee maanta oo 11 marayso. Maxamedna wuxuu yihi sharci uma lihid. Arrintaasi khilaafku Kulmiye weli ma la isku soo jiidayo? Labadii dhinac ma isku yimaadeen?
Waa waajib arrinkaasi, waana mas-uuliyad saaran guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Xisbiga Kulmiyana uma baahna inta iminka aad sheegtay oo quree. Waxaanu u baahannahay oo xisbiga Kulmiye u baahan yahay inuu ku baraarugo sida qure uu kaalintii saddexaad ee uu ka galay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee ururada iyo tii madaxtinimo uu ku guuldaraysay, sida quruu kaga soo noqon karaa waxa weeye in xisbigu ka fikero sidii uu jaaniskii 2017kii uu dalka ugu guuleystay iyo 2010kii wadadii inuu maro, intii la socotay iyo in ka badan oo kaleba siduu u kasban lahaa baa loo baahan yahay oo ummadoo dhan isugu iman lahayd. Inta iminka isaga xisbigiisa gudihiisana waxaan Ilaahay ka rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan inay u dhammaato. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha xisbigu inuu hawl mas'uuliyadda cidla leh Inaanay jirin, inuu ragga isu ururin doono, cid walba dhaahin doono, inuu geed weyn oo damaloo la wada hoos harsado oo arrimahoo dhan xalliya inuu noqon doono ayaan ka rajeynaya.
Waay, arrinta odhanaysa hawshuba ka taagan tahay sida xisbigiina ee ah in xisbigan codadka ugu badnayd deegaan gaari uu siiyey, deegaanka codka badan siiyey iyagu sheeganaya inay xisbigii la soo baxeen, ay doonayaan guddoomiye inay qaataan, arrintuna halkaa ay ka taagantay. Taa lafteeda maxaad Cabdinaasir naga odhan karta?
Waan kaaga jawaabay, laakiin intaanan ka jawaabin waxaan jeclay inaad ii kala caddayso. Deegaankaasi ma xisbiga Kulmiyuu u codeeyey mise saddexda xisbi qaranba wuu u codeeyey?
Iyagu siday sheegayaan deegaankan xisbiga Kulmiyay la soo baxeen ayay siday iyagu sheegayaan inay codkii ugu badanna siiyeen.
Waay, kama jawaabin sidaan u doonaya inaad uga jawaabto. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn. Waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa inaan kuu kala caddeeyo kaftanka siyaasadee jira ee nooc ka mida dadku ay miidiyaha ka akhriyaan iyo xisbiyada lafteeda iyo nidaamkay ku dhisan yihiin aada isuma qaataan. Axsaabta qaranku nidaam sharci bay ku dhisan yihiin. Nidaamka sharciyay ku dhisan yihiin waxba inta badan kama bedeli karaan oo sida loo dhigayo intuu qof halkaas soo istaago anagoo reer hebela kaasi inuu codeeyeyba xataa inaan lasoo helayn baa laga yaabaa. Dadka ugu badan ee magaca iyada qabaayilka ku hadlaa waxaa laga yaabaa intooda badan inaynaan ragba iyagoo safka ku jiro cod bixinaya. Sharci ahaanna cid af reer ku hadli karta ama af deegaana waxaa jira dadka deegaanadu ay soo doortaan. Iyagana waxaa lagaga reebaa inay deegaan gaara matalaan. Haddaad u fiirsato arrinkaa, marka hore xisbiya iska soo sharaxaan, tartan bay galaan, way guulaystaan, maxkamadda saraa dhaariso. Maxaa laga dhaariyaa? Inuu qaranka iyo dadka iyo dalkao dhan uu qofkaasi mas-uul yahay. Waa sida aanay asal meel ay ka soo galaan arrimahaas aanay u jirin. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, xisbiga Kulmiye ilaa 2002dii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu codka ka heli jiray. Tanina tii uun wax badan kamay duwaneen. Laakiin waan ku saxayaa, cidda qaabaysa ee sida ay kursiga u gaadhayso u qaabaysaa waa awoodaha badana ku urursan guddoomiyeyaasha xisbiyada ayaa qaabka ay u qaabaynayaan inay kursiga gaadhaan ayay u kala eegaan oo deegaanadii ugu codka badnaa ay u eegaan sida ay mudnaanta u kala siinayaan. Marka waxaan isleeyahay cid diideysaa ma jirto oo in deegaano tusaale ahaan dee ilaa 2002dii xisbigu doorashooyinkii ugu horreeyay dowladaha hoose soo galay waa loo codeynayay Kulmiye. 2003dii oo dhacay waa loo codeynayay. 2005tii xildhibaanadii rag baa u codeynayay. 2010kii waa loo codeynayay. 17kii waa loo codeynayay. Dee haddaynu cod doorasho aynu ka nimi eegayno, doorashooyinkii oo dhanna kitaabkoodii dib baynu u furayna. Laakiin waxa ka asalkii waxa weeye Kulmiye maanta u yaalla, war Kulmiye sideebuu madaxtinimada dalka ugu guuleysanaya? Dowladnimaynu rabnaaye, inteenna Kulmiye maanta ku hadhay iyo gaar ahaan inteenni la dhacdayba, xataa waxaa loo baahan yahay inaan isku koobin inteenni la dhacnayo, aynaan ku abaal sheegan, aanan odhan annagaa la dhacnayo maalintii dul taagnayn. Waxaan u baahanay in si xisbigu cod u helo oo halkii uu ka soo dhacay ugu noqdo, inaynu dadkii oo dhan kasbanaabaynu u baahannahay. Marka Kulmiye anigu dee aragtida da aan qabaa anigu waa aragtida weeye inaynu dadkii oo dhan u baahanay inaynu
Laakiin ma jira xeer xisbiga ku qoran oo sheegaya, qodob ku qoranoo in guddida qabanqaabadu halka khilaaf ka yimid halkaa tahay ay u badnaanayso 80% laga soo xulayo deegaanadii ugu dadkii u codeeyay doorashadii madaxweynaha, deegaanadii ugu badnaayeen in laga soo xulayo, ma jirta?
May, guddiga qabanqaabada maaha. Guddiga qabanqaabada waa xuquuq guddoomiyaha xisbigu iska leeyahay. Markaa kuleeyahay awoodaha ku urursan guddoomiyaasha xisbiyada.
Laakiin waxay u badanaysaa
Maxamed Kaahin oo ka hor Muuse Biixi oo ka horreeyena way ku urursanayd. Axmed Maxamed Maxamuud Silaaya Allah raxmana way ku urursaneed. Intii awoodadan guddoomiyaasha hore hayin baa Maxamedna maanta haya. Guddida qabanqaabada maaha. Haddaanad u jeedin qodobka in badan dad badan oon xisbiga xoogaal u hayn ay sheegaan ee ah ergada xisbiga u badanaysa, shirweyne kastoo la qabto ama golo dhexe xisbigu soo maray, xeerka xisbiga waxbaa laga bedeli jiray. Ma rumaysanaysa iminka siduu u qoran yahay aan ku saxe, waa in ergada shirweynaha imanaysa ay ugu badanayaan deegaanadii xisbigu doorashadii madaxtinimo ugu dambeysay oo codka ka helay codkii madaxtinimo.
Uu ka helay, codka ka helay.
Xeerkan kii ka horreeyey waxa ku qornayd maad garanaysa? Waxaa ku qornayd in deegaanadii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye kala soo baxay xildhibaanadii wakiilada inay ugu badanayeen ergooyinka, oo sida maanta si aan ahayn oo opposite-ka U qornayd.
U qornayd. Miyaa la bedelay marka?
Lagumaba dhaqmi jirin.
Miyaa la bedelay marka?
Dee lagu haayo sidan madaxtinimada laga dhigay. Doorashadii labadii doorasho meel isku bedelo, torna wakiilada ahayd, tanna doorashada madaxtinimo baa laga dhigay. Tii horena laguma dhaqmi jirin oo xisbigu mar walba waxaa base u ah in dadka xisbiga laysu hayo Oo la isu ilaaliyo. Tanna waxaan isleeyahay marka shirweynaha la gaadho mid active noqon mayso, wixii hore u jirooyin baa lagu dhaqmayaayo. Waxaa la gaadhayaa uun sidii xisbiga madaxtinimada loo gaadhsiin lahaa, loo dadkuna iyagoo wada heshiis oo raalliya hogaamiyaha iminka haya xilka Maxamed Kaahin Axmed oo qofka ugu mudana dadka iminka jooga in loogu ururi lahaa oo damalkaas uun dal xisbiga gaadhsiin lahaa doorasho madaxtinimo. Halkaas uun baa la aadaya sidii horeba loo aadi jiray. Marka waxaa jira dee arrimo badan oo dadku aanay xoogaal ka ahayn, laakiin ujeedka ugu weyn waxa weeye war sideynu reer Kulmiyo sidii aynu ka shaqeyno sidii xisbiga Kulmiya madaxtinimada dalka inuu ugu noqon lahaa, inuu taa isweydiinaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Arrinta khilaafka lafteedu waxaa la sheegayaa inay xisbiga khilaafkiisu uu saameyn ku yeeshay Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xidhiirkoodu wanaagsanayn arrintan xisbiga Kulmiye awgeed. Arrintaa ma jirtaa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waanaan isleeyahay waa su-aasha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay waad wareysiga igu weydiisay. Maxamed Kaahin Axmed iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi waa astaamaha dad yowga kale ay ku gartaan dadka reer Somaliland. Waa astaamaha aynu leenahay, waa berimageydadeenni. Maaha iyagoo qura, saaxiibtinimadoodu waa nooc ka mid a saaxiibtinimooyinka ama dadyowga dadku kale ay nagu majiirtaan, cadowgeenuna inagaga baqaa waa wada socodkooda. Anigu ma qabo sida dad badan uga hadlaan tiifiyada ee ay isugu xoqaan arrinaan meesha oolin. Cid kasta oo dhex gashaana waxaan isleeyahay ama hadalla ka tago ama ka tegine way ku daalayaan xidhiirka ka dhexeeya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Saacad walba is heli karaan, way wada hadli karaan, any minute baanay cid alle cid ay isu marayaan oo kala hayn kartaana aanay jirin. Ta anigu aan ka filayaa waxa weeye haddiiba Maxamed Kaahin Axmed musharax madaxweyne oo xisbiga Kulmiye noqda xilligeeda doorashada madaxtinimo, cid kasta oo kalena ay soo istaagto, ila halka loo socdaa waa kursiga madaxtinimade, ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynaha imika Wadani soo istaago, ama Xirsi Cali Xaaji Xasan soo istaago, Maxamed Xaashi soo istaago, Maxamedna soo istaago, waxaan sidaan wadkayga u hubaa Maxamed Muuse Biixi Cabdi inuu dhisayo Maxamed Kaahin Axmed, cidna aanu dhaafsanayn. Horta halkaasay gaadhsiisan tahay. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa iminka nimcay labada nin ku jiraan dimuquraadiyad iyo ilaalo iyo adduun, dee dadka labadooda iyo in kaloo badan oo reer Somaliland oo xilli adag oo dadkan iyo dalkaniba gargaar u baahnaa in laga dulqaado rajiimkii naafeeyey dad iyo dal iyo ubad iyo cid walba naafeynaya baabiinayay ayay ku kala tegi waayeen oo lagu kala dhaqaaqi waayey. Maanta nimcadan iyo dimuquraadiyadan iyo arrimaha ku kala tegi maayaan. Anigu ma qabo sida loo dhigayo xidhiirkoodu inuu yahay. Waxaanaan isleeyahay mar walbana dadka isugu dhooway iska warhaya ama kala war heli karaya inay yihiin. Waana la arki doonaa xilli aan fogeyn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo sidoodii wada socda ama wada fadhiya ama wada wax wada wadaagaya, xilli aan fogeyn baynu arki doonaa.
Waay. Waxaa jira dad xisbiga ka mida oo idiga aragti duwan, qaarkood hoggaan kama doonayaan oo in shirweynuhu 4ta bisha uu qabsooma doonayay. Waxaanay sheegeen inaan hoggaankani dee iyagu ay waayeen xilkooda haddii la qaban waayo. Dadkaa laftooda iyaga maxaad uga jawaabaysaa?
Waan markii horen ka jawaabay, waxaynu u baahanay weliba mas-uuliyadda cid kale la saari maayo. Maxamed Kaahin Axmed baa la rabaa inuu damal ballaadhan oo dadkii iyo ummadoo dhan xisbiga ku ururiya inuu noqdo. Dhaqan ahaan waxyaalaha xisbiga aynu ka soo arag, waxaan Maxamed arrinkoo dhan u saaraya, waxaa ii muuqata musharax madaxweyne xisbigu Maxamed Kaahin buu noqonaya sidii ay u noqdeen guddoomiyaashii sidii ka horreeyey. Mar haddii uu isagu ninka madaxtinimada dalka u tartamaya uu yahay, cid walba inuu raali geliyo, la fadhiisto, qanciyo. Waxana waa arrimo sharci, midna ha ku daalin. Ninka dood ka qaba warqadii digreetadii Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyihii soo saaray, waddo sharci unbaa u bannaana, waddo kale iyo sheegasho kale uma bannaana. Waddadaa sharciga un hamar ama wax ku hela ama wax ku waayay sidii dhici jirtay. Waana la yaqaana hadda xisbiyadu weligeed bay garab iman jireen, nasiib wanaag garabna ma imanin. Waxaanaan isleeyahay ilaa December laga soo bilaabay ilaa maanta xisbigu wuxuu ku saldhigay waa Maxamed Kaahin Axmed dulqaadkiisa iyo iskuwadkiisa iyo inaanu maalin qura wixii wax dhacaya aanu maalin qurana ka hadal kuna talagelin in lagu kala dhaqaaqo. Marka waxaan isleeyahay Maxamed bay mas-uuliyadda saaranta inuu dadkiisa urursado, xisbigoo dhan dadka isugu keeno, ku talagalo intii 17kii u codaysay xisbigii 2010kii iyo in ka badaniba inay u codeeyaan. Mas-uuliyaddaas Maxamed bay saaranta. Cid la eedeynayo kaliyo cid kale midna anigu halkan cidna aad uga diri maayo, laakiin xisbiga Kulmiya waa inuu soo ceshadaa awooddii iyo miisaankii uu dalka ku lahaa.
Waay. Waxaad af ku dhufatay Maxamed Kaahin inuu musharax yahay. Saajin oo gobolka Awdal ka soo jeeda laftiisu isagu waxay leeyihiin say shirka jaraa'id ba ku qabteen in waqtiga doorashada soo socota 2029-ka murashaxa madaxweyne iyaga gobolka Awdal loo daayo. Aragtidaasi sidee isu qabanaysa?
Dee doonistu waa wax caadi ah. Ninka hanka madaxweynenimo le haddii Saanjana madaxweyne galayna, cid ku ceebsanaysaa ma jirto. Hadduu soo hadal qaado, tikniigu isticmaalaya, ana tikniigaa noqday, anuu ku ceebsan maayo. Laakiin dee musharax madaxweyne cidda go'aaminaya waa shirweynaha. Waxaa go'aaminaya waa xisbiga. Dee waa wax laga wada hadli karo oo la iska qancin karayo. Waxaa ka soo horeeyo meesha fadhiya iminka nin 40 sannadood marna duurka ku jiray oo dagaalamay oo jabhadeynayay, ka nool afartii nin ugu horreeyay dadkan iyo dalkan dibadda u baxay si ay u xoreeyaan, intaasoo dhan banaanka taagnaa ee soo taagnaa, intaasoo madaxweyne isdhaafiyey ayaa soo taagan oo war aniga waa knock out, waa last chance baan isku eegaya inaan tartame. Saajir isagaa laga rabaa saaxiibkii Maxamed Kahayn inuu ku qanciyo, Maxamedna isagaa laga rabaa saaxiibkii inuu ku qanciyo, laakiin ku kala tegi mayno, isku ceebsan mayno, isku qabsan mayno. Waa wax caadiya inuu qofku doonistiisa halkuu u marayo dee inuu soo bandhigo. Anigu kumanaan ceebsan, deegaan gaarabaa hadli kara, cid gaarabaa hadli kara, waa wax laga wada hadli karaya. Laakiin xisbiga Kulmiye shaqa qura u taalla baan ku celcelinaya: war sidee xisbiga Kulmiye dalka u qabsadaa? Sidaynu madaxtinimada ugu guulaysanaa? Sidaynu dadka Jamhuuriyadda Somaliland kalena u kasbanaa? Tan anigu ay aniga aragtideedu saaran tahay waa halka. Maxamed baana laga rabaa guddoomiyaha xisbigu inuu dadkii oo dhan ururiyo, cid walba isu keeno, xisbiga ka dhigo xisbigii Kulmiye la yaqaanay dadkoo dhan ay la socdeen.
Waa hagaag. Hadda intaa xisbigii kaga baxno, Somaliland maalin dhaweed waxay heshiis iskaashi ama amni la gashay maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland. Arrimaha dibadda waad soo wasiir ku-xigeen baad ka soo noqotay. Arrintaasi heshiiskaasi amaba iskaashiga amnigu siduu adiga kula muuqdaa?
Aniga wixii la muuqdaa runtii miisaankii ay miisaanka intaa leeg in dowladdu ay heshiis noocaas ayna saarta mu mudnayn. Dadyooga xuduudaha aynu la leenay oo noocyo badan leh, oo dadyo badan aynu xuduuda la leenay, waxaynu la geli jirnay heshiisyo amni oo nabadgeliyo, ama ha noqotaan argagixisada iyo waxaa, ama ha noqoto dadka dembiyada gale xuduudaha ka tallaaba. Laakiin heshiis intaa in leeg inta dabadda loo baxo, culayska intaa leeg iyo platformka intaa leeg la siiyo, runtaan uu nasiib darro weyn baan u arkaa. Dowladduna runtii sida xagga kale xayeysiiska iyo difaaca ay ka gashayna runtii umay qalmaynin inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan la fadhiisataa. Khalad weyn oo intiisa leeg buu ahaa. Runtii anigu waan dhaliilayaa, lama dhexsani. Kolleybana dowladdu way cusub tahay oo dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah markay dowlad cusub meesha timaado, ilaa shaqaalihiiba iminka caado noqday in la bedelo oo laga saaro systemkii, oo waxa institution memorygii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxa laga yaabaa markay tegayeen inaanay isba weydin ama aanay la akhriyin noocyadii heshiis hore jiri jiray noocyadii ay ahaayeen. Marka intaan dhaliilayaan waxa weeye waa lagu degdegay, manay habbooneen, heshiis quman oo habboonna muu ahayn in meeqaam intaa leeg, heshiis intaa leeg. Arrinta ay ku doodayaan ee ah inay Puntland tidhi Somaliland dad aayahooda ka tashan karaya, Somaliland aqoonsigeena, Puntland aqoonsiga Somaliland kaga xidhan muxuu yahay ay ka tashigiisa?
Laakiin
Puntland tii Laascaanood nagula dagaalamaysay ee aynu isku leynaynay weli maxaabiisteenii ay iyaga dadka in ka mid oo ay miyaanay ahayn?
Laakiin hadduu yahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo qiraya in Somaliland xaqeeda iyo ictiraafkeeda iyo inay tahay dal jira ay u doodaysa, miyaan iyo lafteedu arrin
Waxaa ku filan lahaa inaan la shaacin heshiiyada aan kuu sheegay hoose ee nabadgelya in lala galo. Runtii iyadoo aynu ognahay in wave xooga oo Somaliland u dani uu ka socdo wadankii dunida ugu weynaa, America ama USA, inaynu marba maamul goboleed yar agtiisa kasoo muuqanaa waxay la tahay ama ku talagal ha noqoto ama dee weershow kale ha noqotee, waxay dhaawacaysaa qadiyadda madax banaanida ama lasoo noqoshada madax banaanida dal ahaan aynu u halgamayno. Dhaawac weyn bay ku tahay. Mar walbana dadku ay isweydiinayaan markeebay saxan yihiin. Marka anu arrinkaa kolleyba waan kolley dad badan oo xisbiga ayna hore way uga hadleen oo dadyo fara badan leh. Aniguna halkaasuun baan la taaganay inaanu qumanayn heshiiskaasi, dal ahaana inaanu inala wacnayn.
Waay. Magaalada Ceerigaabo howlo nabadeyn baa ka socota oo gogol nabadeed oo dadkii halkaasi deganaa walaalaha loo fidiyey. Arrintaasi nabadeynta maxaad ka odhan lahayd iyada?
Dhinac waan ka bogaadinayaa, waxa weeyaan in ummaddeena dhexdeeda la nabadeeyo, gogol nabadeed madaxweynuhu ku baaqay inay guuleysato, waan soo dhaweynaya, waana waxaad lagu farxo. Dhaliili maayo, laakiin inta dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan unun in culayska ay leedahay arrinkaas iyo miisaanka ay leedahay dowladdu siiso. Wax kasta ay u baahan tahayna inay imkaaniyaad ay u baahan tahay oo dhanna inay dowladdu ku saboor garayso in magaalada Ceerigaabo nabadgelya ka dhacdo. Danteennaa ku jirta, danta dadkeennaa ku jirta, nabadgelyada dalkeena iyo dadkeena oo dhan baa ku jirta. Marka arrinkaa 100% anu wax dhibaataa uma arko, balse guul baan u arkaa in Ceergaabo inagu dowladdii hore markay xilka wareejinaysa nabadgelya ka jirtay Ceergaabo gudaheeda, way xasiloonaad. Intii dambaa, intii weliba isbeddel ku dhacayay maalmihii transitionka, ayaad moodaysay in waxaani Culayskeedu in lagu beegayey. Arrinkan waan hambalyeynaya, inay guuleysatana waan u rajeynaya.
Waa hagaag. Gabagabadii wareysigeena, maxaad fariineed u diraysaa bulshada ku daawanaysa?
Fariintaan u dirayaan waxa weeyaan fariinta koobaad waxa weeye, si aynu dad iyo dal nabada u haysano, waxaanu u baahannahay inaynu sidii awalba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay laamaha ammaanka gacanta uga siin jireen arrimaha nabadgelyadeenna, inaynu qof waliba halka uu joogo uu askari ku noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Dowladdeenana tan u dirayna iyadana waxa weeyaan inay si xilkasnimo leh, weli waxaad moodaa inaan dad badan oo dowladda ku jira aanay la qabsan nidaamka dowladeed, in si taxadir la ay go'aamada ay qaadanayaan iyo howlaha dalka iyo dadka inay tixgelin u siiso dowladdu siday mudnaanta u kala leeyihiin. Arrinkaa waan ku talinayaa. Dal ahaanna mustaqbal wanaagsan baa naloo rajaynayaa. Maraykanka war fiican baa laga soo sheegaya oo ah inay qorshaha NDA ga 26ka inay kaalin weyn Jamhuuriyadda Somaliland lagaga daray, 23kiina sidan oo kalea in feasibility study laga sameeyo lagaga daray. Runtii waa arrimo u baahan inay xukuumaddu mudnaanta siiso. Waxaa kaloo oo markaynu waxaynu ugu baahi badannahay waa arrinta ictiraafka. Kolleybana baryahan dambe wasaaradda arrimaha dibadda oo aan soo maray, runtii oon khayr badanna u rajaynayo, kolley muhiimaddii shaqee loo baahnaa waxaad yar moodaa in safarro badan oo aan wasaaradda arrimaha dibaddu qayb ka ahayn inay dowladdu gacanta ku hayso. Mar kasta oo aad duniduna way kugu qiimeynaysaa in ministerial linekaaga awooddiisa iyo cidda aad mar walba empower garaynayso iyo nidaamka aad u shaqaynayso, waxaa sawir fiican laga qaadanaya cidda meesha maraysa. Marka waxaan aad iyo aad u dardaarayaan waxa weeye, arrinka ictiraafku waa arrinka inoogu weyn oo wadnaheennii in dowladdu xil weyn iska saarto.
Adaa ku haysta. Hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay wasiirkii arrimaha dibaddu ma shaqeynaya ayuu u dhigan yahay oo shaqadiisa cid kala haysa.
Sidaa u dhigi maayo, u dhaliili maayo, laakiin xataa structureka ay u samaysan tahay. Tusaalaha ugu yar aan ku siinayo, xeerka kala xadaynta xukuumadda, aniga markii ugu dambeysay agaasimayaasha guud kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin farsamo. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaarad ka duwan wasaaradaha kale dalka. Waa wasaarad wafdiga ku imanaya kaadiraysaba dadka aad dirayso titleskeedu intaan waxay u socdaan laga akhriyin, cidda maraysa iyo titlekooda jawaab badan ku jira. Tusaale ahaan, wufuudda ku imanaysa, haddii agaasime waaxida ay soo dhoweeyaan iyo haddii agaasime guud soo dhoweeyo iyo haddii wasiir ku-xigeen soo dhoweeyo iyo haddii wasiir soo dhoweeyo, intuba soo dhoweynta quraa fariina. Waayo halka koowaada fariinta lagaga soo qaado wufuuddu waa halkii lagu qaabilay. Ciddii halkaa fariinta kaga soo qaaday ilaa halka u dambeysa madaxweynaha ay soconayaanna ciddaasaa fariin qaadaysa. Marka xataa waxaan isleeyahay halkaa aan u taabanayaa, xataa waxaan isleeyahay structurekeedii weli sharci ahaanba inaan wasaaradda la dhamaystirin. Waayo wasiir iyo DG baa magacaaban. Wasaarado badan oo aan wasiir ku-xigeen qaadi karaynin ama wasiir dowlayaal baa laga buuxiyey. Reason wasaaradda arrimaha dibadda maanta aan wasiir dowliye, wasiir ku-xigeen midnaba lahayn, oo sometimes laga yaabo in DG-ga joogay iyo wasiirkuba ay dalka ka maqan yihiin, aan dhici karin taariikh ahaan, aan hore aan dal ahaan inoo soo marin. Marka aad u dhaliili maayo, laakiin xataa structurekeeda in dib loo eego oo muraayadda dalka laga soo eegaya wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wufuudda baxaysa iyo kuwa imanaya waxay ku qiimaysan yihiin dadka maraya intaan la eegin fariinta ay sidaan. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wareysigeenii aan kula yeelanay, aan la yeelanay wasiirkii hore ee soo maray ama wasiir ku-xigeenkii hore soo maray wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo warfaafinta, Naasir Cumar Jaamac, oo noogu martaa wareysigeenan. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Bareyska waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaaba. Dhammaanta waxaad iga teganaa nabadgelyo.